Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Kooxda Paris Saint Germain ayaa difaac ka doonaysa kooxda Lazio. Chelsea ayaa lacaga badan markan waxay ku baadigoobayaan Julian Alvarez. Liverpool oo isku diyaarinaysa lasoo wareegitaanka Michael Olise. United oo bedelka Casemiro markan ka dhiganaysa Tchouameni, xilli sidoo kaleetana ay laacib ka doonayaan kooxda kubadda cagta Wolves. Laacib ka tirsan Crystal Palace oo markaan midkood United iyo Real Madrid ku biiraya iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkaysa noolaan garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxaa laga diiwaangelinayaa in ay markaa ku rajo weyiin inay la soo sixidaan laacibka la yirahdo Julian Alvarez, waxayna rajo weyn ka qabaan inuu ka caawin doono laacib iyaga ka tirsan, kaas oo ah xidiga Argentineska, isaguna ee kooxda Chelsea u ciyaara, ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Laacibka Atletico de Madrid markan waxaa si weyn u baadigoobaya kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, oo ay ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo doonaysa bedelka Robert Lewandowski inay ka dhigtaan. Laakiin Chelsea ayaa markaan doonaysa inay dhanka weerarka iska soo adkeeyaan, laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez ay soo xirigeliyaan. Chelsea ayaana markaan waxay doonayaan in ninka la yiraahdo Enzo Fernandez uu markaan door weyn ka qaato keenitaanka qalcadda Stamford Bridge, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Julian Alvarez oo haatan la leeyahay Atletico de Madrid ayuu ka baxayaa, kooxa badan ayaa si weyn u raadinaya oo kooxda Barcelona ayaa qayb ka ah dagaalkiisa. Chelsea-na haatan dagaalka qayb ayay kasoo noqonayaan. Xitaa isbuucyada lasoo dhaafayay, majalada lagu magacaabo Fichajes iyo majaladaha kaleta Isbaanishka waxay daabacayeen in kooxda kubadda cagta Liverpool ee laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez ay danaynayaan, xiiso weynna ay markaa ay u qabaan. Laakiinse haatan Chelsea waxaa laleeyahay lacago ka badan 150 milyan ayaa diyaar ula yihiin inay laacibkan kusoo qarash gareeyaan. Chelsea oo aan ogna suuqii haatan ay in dhanka iyo weerarka xidigo badan ay usoo qaadeen, lacago badan ay bixiyaan, mar labaad ayay doonayaan suuqan haatan inay lacago badan bixiyaan. Laakiinse haatan Julian Alvarez waxaa laleeyahay suurtagal ahaanshihiisa inuu January ka dhaqaaqi doono Wanda Metropolitano ayaa noqonaysa mid aad iyo aad u adag. Taa waxay u dhici doontaa 2026 Juun marka la gaaro. Chelsea ayaana haatan isku diyaarinaysa siday kusoo qaadi lahayeen xidigan cajiibka ah ee Atletico ka gadoodsan, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United markaan waxay doonayaan bedelka laacibka lagu magacaabo Casemiro. Casemiro bedelkiisa ayay si weyn u raadinayaan. Haatanna qolka labiska ee kooxda kubadda cagta Madrid ayay waxay ka dhex arkaan laacib lagu qiimeeyo 100 milyan, waana ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Laacibka Faransiiska ayaa haatan doonayaan kooxda Manchester United inay soo xirigeliyaan una soo dhaqaajiyaan qalcadda caanka ah ee Old Trafford. United ayaa Casemiro Real Madrid kasoo qaaday 2022, iyagoo oo marka lacaga fiican kasoo siiyey kooxda ka dhisan Bernabeu. Sidoo kaleeto Madrid ayaa xidiga lagu magacaabo Tchouameni iyaguna xilligaas 2022 markeed waxay Monaco kasoo qaadeen wiilkan cajiibka ee haatan qalabada dhex uga ciyaara kooxda Madrid, ninka lagu magacaabo Master Tchouameni. Haatan United waxay isku diyaarinayaan in Tchouameni ay ka dhigaan ninka bedelaya laacibka lagu magacaabo Casemiro. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United waxay raadinayaan lambar lixaad oo kaleeto oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Wolves, laacibka lagu magacaabo Joe Gomez. Joe Gomez oo haatan bandhig fiican ku haysto dhanka iyo kooxda Wolves, haatan Man United ayaa diiwaanka oo ugu jira, waxayna doonayaan inay soo xirigeliyaan. United sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Elliot Anderson oo ka tirsan kooxda Nottingham Forest ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Ha ka reebin Adam Wharton iyo xidiga kooxda kubadda cagta Sport Lisbon, ninka lagu magacaabo Hutchman. Marka kooxda uu hogaamiyo Macalin Amorim rag badan oo qalbada dhex ka ciyaara ayay si weyn u baadigoobayaan, xilli Manchester sidoo kaleetana la leeyahay boosas kala duwan oo difaaca xatay way raadinayaan, oo ninka Schlotterbeck oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ayaa si weyn loola xiriirinaya kooxda ku ciyaarta qalcadda Old Trafford. Sidaa daraadeed Man United haatan Joe Gomez oo Wolves ayay doonayaan. Sidoo kaleetana 100 milyan ka badan waxay ku raadinayaan xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kaleetana akhbaaraadada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya war weyn ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay doonayaan soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Michael Olise. Michael Olise oo ka tirsan kooxda Bayern Munich ayaa haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Ninkan ayaana u arkaan bedelka Mohamed Salah. Weliba Liverpool waxaa la leeyahay mar kaleeta ayay sameyn doonaan British transfer record, ayay sameyn doonaan record weyn ayay Premier League ama English Premier League ka sameyn doonaan, maadaama hadda Alexander Isak rikoorka ugu weyn haatan haysto. Mar labaad waxaa laleeyahay iyaga ayaa isku diiwaangelinaya oo waxay soo qaadeen xidiga lagu magacaabo Michael Olise, kaas oo u arkaan bedelka Mohamed Salah. Xidiga lagu magacaabo Michael Olise haatan si dheeldheela laguma helayo, laakiinse lacago badan ayay Liverpool diyaar u yihiin inay markaan miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Bayern Munich. Bil ka hor ilaa bili bar ka hor ayaa idinla wadaaga warbixin xilligaa soo baxday oo sheegaysa in Liverpool ay isku diyaarinayaan soo qaaditaanka laacibka lagu magacaabo Michael Olise. Marka haatan wararku ay soo tarayaan, maadaama suuqa January uu soo dhow yahay, keliya ay ka harsan tahay maalmo kooban oo bil iyo maalmo ay ka harsan yihiin. Marka sheekooyin badan ayaa haatan soo baxaya. Liverpool diyaar ay u yihiin ayaa laleeyahay wax walba inay sameeyaan, waxayna rabaan suuqan haatan furmi doona Michael Olise inay soo xirigeliyaan.
Majalada Fichajes ee Isbaanishka iyo majalada kaleete ee Jarmalka, Germany kasoo baxday ee lagu magacaabo The Bild, haatan si wada jir waxay u daabacayaan in Liverpool ee diyaaray u tahay inay soo xerogeliyaan xidiga lagu magacaabo Michael Olise. Michael Olise markan bedelka Maxamed Saalax ayuu noqonaya. Liverpool rag badan oo garbaha ka ciyaara ayay raadinayaan oo Malick Fofana oo qayb ka yahay. Marka haatan laakiin dooqa koowaad waxaa noqonaya xidiga cajiibka ee Faransiiska, ninka lagu magacaabo Michael Olise. Bayern Munich iyadoo haatan dhinaceeda markii la fiiriyo sheekadu waa adag tahay oo laacibkan ma doonayaan inay dheedheel kulmiyaan, ma rabaan haatan inay fasaxaan Michael Olise. Laakiin Liverpool oo lacaga badan wada, Liverpool oo 200 ku dhadhowaad markaan diyaar u lah inay siiyaan kooxda Bayern Munich, waa 200 oo nadiifa oo wax walba Olise iyo wax walba ay ka banaan yihiin ayay diyaar u leeyihiin in Michael Olise ay ku bixiyaan. Marka kooxda Liverpool, Florian Wirtz marka loo fiiriyo Alexander Isak lacag ay ku bixiyeen, markan sheekadu meel kale ayay taagan tahay oo laacibka lagu magacaabo Michael Olise ayay rabaan inay ku qarash beelaan. Marka Liverpool haatan ninkan ayay kusoo qarash beeli doonaan, ninkan ayay rabaan inay Bayern ka soo qaadaan. Adiga maxay kula tahay? Michael Olise ma noqon karaa bedelka ugu habboon ee Maxamed Saalax? Michael Olise ma noqon karaa nin Liverpool si joogto ah u samata bixiya sida Maxamed Saalax oo kaleeto? Fikirkaada waa noo muhiim, qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Dhinaca kaleetana akhbaaradyada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya laacibka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Daniel Munoz. Daniel Munoz markaan kooxa badan ayaa doonaya: Barcelona, Paris Saint-Germain, Chelsea, Man United, Real Madrid, dhammaantood laacibkan si weyn ayay indhaha ugu hayaan. Isagoo haatan sheekada wuu kala cadeeyey, meesha uu aadi lahay wuu sheegay. Laacibkan ayaa ku riyoonaya inuu u dhaqaaqa midkood Old Trafford iyo Bernabeu, labadaa garoon midkood ayuu doonaya markan inuu u dhaqaaqo oo ay ku kala ciyaaraan kooxda Real Madrid iyo kooxda Manchester United. Labada kooxood ayuu doonaya midkood inuu ku biiro, waana labada kooxood oo taageeraha u yahay, waana labada kooxood oo ku riyoonayo xidiga kooxda Crystal Palace lambarka labaad ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Daniel Munoz. Marka Daniel Munoz haatan waxaa la leeyahay labadan kooxood midkood ayuu ku biiri karaa. Januaryna laacibkan wuxuu iskaga dhaqaaqayaa qalcadda Selhurst Park oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo kordhaya. Laacibkan cajiibkaana markan wuxuu ka dhawaajiyey halka uu rabo in uu ka ciyaaro ama qalbigiisa uu jiro ama haatan uu danaynayaba. Marka sheekooyinka ayaa haatan la diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Paris Saint Germain haatan macalin Luis Enrique wuxuu dalbaday in loo keeno laacibka lagu magacaabo Gil ama More Gil oo difaaca uga ciyaaray kooxda Lazio. Haatan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa doonaysa. Laacibkan ayaa kasoo baxay akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka xidigan ayaana haatan bandhig fiican ku haysta garoonka Olympico ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Lazio. Marka laacibkan wuxuu soo jiitay indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba. Paris Saint-Germain ayaa dagaalkiisa hogaaminaysa. Laacibkan haatan Luis Enrique wuxuu u yahay lama taabtaan ayuu u yahay. Sidaa daraadeed haatan Paris Saint-Germain ninkan ayay doonayaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka hesho noola garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.